Aqadray.
Xaaji.
See tahay? Salli baad wadataabe.
Maya, sale xaggaana dhigaayo, halkaana la dhigaayo. Ii waran.
Waran.
Maanta dhan wiilkarkaa ku sugaayo iskuul la'aan.
Waan is aragnay, waan is aragnay, waan is aragnay.
Ya.
Waan is aragnay.
Maanta dhan wuxuu yidhi ardaydii baa soo macalinkii baa soo celiyey, wuxuu yidhi iskuulkii baa laga soo celiyo, qarash la'aan baa jiray. Soo aniga maalin dhexdaas ku sheeg ku yidhi ilmahan iskuulka ka bixi, waxaan gaaladan ma yaqaanaan, lacag baa soo daaday waxaasi.
Waxa waan xaliyey, isaga waxba ogeynaa.
May, dhib male, haddaa xalisi waaba khayr weeye, arrin waa arrin farxadeed weeye. Ii waran, maxaa saaka la kalaaday? Waa taas ii cararaysayo. Oo lahayd waa soo noqonayaa.
Waxaa isoo wacday Xabso.
Haye.
Maamadii hooyadeed xanuun baad ku ogeyd, sooma?
Maamada, haa, maamada hooyadeeda way xanuunsaneed, Ilaahay ha caafiyo, sax.
Adigu Waxay dhahday haddii Ilaahay idmahayo, maamadan rabaa inaan cisbitaal u qaado.
Maxaa soo kordhay? Xagee ah? Wadankiiba geeyay?
Meelayowgaas un adigu Eeshiyadaas, meelayowgaas. Oyahan dambe dee.
Waa Hindiya laleeyahay.
Meelahaas adigu meelahaas sheegaysa.
Soomaalida dhan baa Indiya ilkaa keeno, waxay isleeyihiin qofkii xanuunsadaba Hindiyadaasaa la geeyaa.
Waa wadan yaro soo korhayo oo xoogaa wuxuu ka raqiisan yahay adduunka kale. Xoogowna maaragtay waxbay waxbay isku daydayeen oo maaragtay adigu waa dad hadda isku tashaday, dad isku tashaday, sida Afrikaanka iyo Soomaalida ahayn weeye.
Qiimo dhimis ba dadku ku soo jiitaan. Ma Ilaahay ha u caafiyo, wallaahi waa iska dhib badan tahay markay hooyadaha xanuunsan tahay. Waa Ilaahay ha caafiyo, wallahi annagana waa usoo duceynaynaa gawar.
Maxaa wiilkii xitaa isagoo wejiga xagxagtimo kuna ma Dagaal baan galay kulaha.
Wiilku waa iska foodley weeye, waa iska dhalinyaro mataqaanaayo dee markaas ilmaha markay kurigaa saan oo kaleeta.
Maxaa foodley? Kuray dheh, haa.
Waa foodley, waa qalday, kurigaa waa iska foodo badan yahay, waa iska dagaal badan yahay, waa iska taqaanaa.
Ma haddii adiga laftaada waxaa la rabaa inaad waaniso oo aad dhahdo.
Waa waani, waana kala daala hadde hooyo miyaa waana u yar?
Maya, hooyooyinka qaar aan waxba waaninin baa jire. Laakiin adiga inaad tahay kuwaa kuguma tuhmaaye.
May korna waa Xaasha wajud.
Haddii Ilaahay idmahayo.
Haye.
Gabadhii waxay tiri gabadhii hooyadeed bay rabtaa inay kaxayso.
Haye.
Meeshan haddii gabadha yaraya Sacdiya idin baa kusoo haraysa.
Haye.
Sacdiyana dee guri cidla ah joogi mayso.
Oo marka ma gabar ma u qabatid oo caawisood gabar shaqaalaaya oo lala joogto oo cuntada iyo waxaa u karisood
Anigana gabar maxay? Xagee la joogi?
Guriga dee.
Waxaa sheegaysaa adiga yaa.
Taxaaji, maxaa soo kordha? Maxaa dhacay?
Gabadha aan kugu warramay, dhegeyso.
Haye.
Gabadha guri bay leedahay, guriga haddii hooyadeed maqan tahay adaa hooyow ah.
Haye.
Gabadha haddii hooyadeed maqan tahay adaa hooyow ah, guri cidlaa seexan maysa gabadha.
Haye.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Macaana maa naga daysaa de, ma fiicno qoyska inuu isdhex galo oo la isku keeno, wax dhadhan ma yeelanaysa.
Ma ilmahaagaa qoysa? Bal soo fiiraan.
Waa ogahay, laakiin waa de waa iska dumarku waa iska taqaanaayo.
Waa yaab.
Haddaa xataa wanaag u samaysid, wax walba u samaysid, weli waxay leedahay maya xaaji.
Aqal, meel iga kaa dambeeyey. Meel iga kaa dambeeyey.
Xaasha wajuud, aniga waxaa weeye maanta aniga soo raacaynay, waa ii sheegtay inaad reer leedahay, gabar ay kuu hayso, aniga kuu qanacsan baan kusoo raacay, guurkaa ogolaaday, Ilaahay wiilkaasuna kala siiyey.
Waxaasoo dhan waxaad ka hadlaysa maba ahanba wixii soo dhacay iyo waxaan ahayn iska daa.
Haye.
Ma gabadhii wiilkaa kuu kala ah mise gabadha hadda guri cidla a leedahay gabadha mayseexato? Anigu sameen joogaya, anigu dhowr beri markaan idinla jooga ogtaa waa idinka tagaa. Waxaas rafaad wey gabadhaasu guri ayna hooyadeed joogin ama aan anigu joogin kuma hoyanayso, may maqlaysaa?
Haye.
Gurigeeda imaanaysa, aday ku imaanaysa, adaa hooyadeeda sidii hooyadeed u maamulaysaa lagaa rabaa inaad u maamusho. Waxan kaleente ee yara aad is leedahay maaragtay ama waxaas iyo waxaas iyo
May, waxaan isleeyahay mataqaanaa hadde ma fiicna mogtahay gabadha haddaysan gacanta hooyada soo dhaafto, waxaan isleeyahay ma cuqdad iyo mataqaanaa iyo wax kaa qaadayo reerkeeda u roon oo habriyaheeda magaalada joogaana maa u geysaan.
Maxaa Maxaa habareed ka galay? Adaaba hooyadeeda jooge.
May dee waa mar walba waa iska dareemaysa haddii macnaha gabadha guriga Maya xaaji, xaasha wujuud, xaasha.
Naga daaya. Adiga ma far baa kugu laabay? Shika marka maxaad Gabadha
Dhegeyso, wiil hadduu ahaan lahaa dhib mees igu ahaateen, wiilkaygu la seexan lahaayo mataqaanaayo, waxbarashaan u diri lahaa, cuntada si, laakiin gabar waa iska dhib badanta. Laakiin dhib malaha xaaji, wax walba maaragtay, inkastoo gurigu nagu yaryahay oo hooyadeena soo socoto, laakiin xaaji dhib malahano.
Dhegeyso, ma maqlaysa? Waan ku arkaa maaragtay, waad sii ugaadhoobaysaa, ugaadhnimada jooji.
Maya, aniga weligeyba ha iga tabanin
Gabadhi yaroo aad hooyo u tahay waxaad leedahay adiga dilaa kuusama ogolaya, arma wax iga tabata, arma maxaa ku geliyay?
Waxaan diidayaa Haye.
Waxay kaa tabanayso, waxay kaa tabanayso. Waaba gabadhaadii, waxay kaa taban lahaydna ka ilaali, wixii kale adigu aad u sheegi lahaydna u sheeg, wixii waanahayd u sheegi lahayd. Gabadha way ku imaanaysaa, calay xasib, warkoo dhan iska daa.
Haye.
Warkoo dhan ka bax.
Maya, ani warkaaga ma diidaba.
Way ku imaanaysaa, sidaad wiilka u diyaariso kale u diyaari, iskuulkeeday aadaysaa, waxbarashadeeda u kacaysaa. Gurigana intay hooyadeed u qaban jirtay kaaga qabanaysaa adiguna. Haddaan wax kale kaa dhex guuxayn.
Maya.
Qof miyir qabtaan kugu aqaani, miyir qabkaa ka tegin. Gabadha waa gabadhaadii, sida wiilka oo kale ilmaha ka soo
Ani waa taqaanaa, kalsooni igumaada keenin gabadhaadan, kalsooni soo igumaada keenin.
Adigu kalsooni- Kalsooni muuji.
Haddii igumaada keenin kalsooni iyo mataqaanaa wanaagii dhinankii aad ka tabanaysid.
Waxaan kale iga daa. Ha.
Way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa.
Ka seexo.
Way ku imaanaysaa.
Waan soo dhaweynayaa.
Waan soo dirayaa.
Wiilkayga meeshuu taagan yahay ii taagnaanaysa.
Ma waan soo dirayaa gurigan, qolo kale aan dhahaya iska dega oo maaragtay iyagu waxay iska sii degaan.
Ma adigu gurigan gurigeedi weeye mar walba.
Ma Saasaan isku ognahay.
Gurigeeda. Hay, quraac wax kuu diyaariyo hadda sug.
Saasaan isku Orod haye.
Waayo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaay macaanta, maasha Allah. Soo dhowo. Sacdiyo gabadh yarteed baa, maasha Allah, habar eed macaanto. Macaan badan, soo dhawaan. Fadhiista, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadhiista, biyo waxbaa idii keenaya, fadhiista abaayo macaanto. Guriga gurigiina wayaas martiyaanin abaayo. Yaa. Abaayo macaanta. Abaayo waan roonahay. Haddaa Cabdinaasir na soo baxaye. Midi imaan miyaana? Haa, shalaan idiigu timeys. Haa, marka sax soo dhawaad abaayo macaanta. Alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan abaayo macaanta. Guriga gurigaagu weeye. Ha ismartiyeynin. Cabitaan waxaan idiin soo qasay, qadiya waxaan idiin kariyo. Eed macaan hoo. Maasha Allah, dhib ma lahan. Abaayo macaanta. Maasha Allah, alxamdulilah, wallah galad Ilaahay weeye, wax dhiba ma jiraan. Wallah maasha Allah, abaayo barwaaqaysan. Maana sidoo kaleeto. Maasha Allah. Waa sax.
Waxaa iri gabadhii waa in hooyadeed labaad loo geeya, eedama waa la dhihi karaa.
Waa sax. Sax. Waa ii sheegay, waa ii sheegay.
Ku sheegay miyaa?
Haa, waa ii sheegay inay abbaa hooyana xanuunsanta, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xaggee u dhigaysaa abbaaya?
India geenaya.
Haa, abbaaya Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Meelahan daawo waa laga noogay, waa laga waayey.
Sax.
Marka waxaan is iri bal ha kusoo qanacdo.
Haa, waalidka dhan baa saasa, waxaa weeye in la qanacsiiyo iska jeceliyiino, marna Jarmalka la geeyo, marna Hindiyadaas dakhtar fiican baa laga sheegayayo.
Waxaan iri bal kusoo qanci.
Sax. Sax.
Marka waalid waaye, waxaan iri hadee maadaama ay keligeed tahay, aabaheedna uu safarow yahay, waxaan iri walaalaheed la joogto.
Haa, may walaalkeed bayba la joogaysaa, wiilkirkaa iskuulka aaday ba ayadan insha Allah wax dhib waxba kama halaawayaano, gurigeedii hooyadeed bay joogtaa, ma fahantay, iyo aabaheed bay joogtaa. Anigana dee dadkan waxay ku xantaan eeda waa iska xuntaa, laakiin Xaasha.
Maya, maya. Xumaan ma jirto.
Haa.
Guriga aabaheed joogto.
Haa, waa sax.
Xumaan kale ma jirto walaal.
May dhib mala.
Saas baa
Ma waxba eeda waxba ganoone.
Xishoonaysaa,
Waxaa xishoonin eed maanta.
Hooyo waa cabsanaya.
Ma gurigaagi waa hooy macaanta, gurigaagii oo kale waaye, ma fahantay? Waa iska dhalinyaro waxaa.
Ciyaal waaye. Marka dharkeedana waa tanaa.
Maasha.
Aniga caawa bixin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Caawa qorantiin miyaa diyaaraddan? Abaayo waxba walba ka walwal la-aaw, gabar gurigeeday joogtaa. Waxaa weeye anigana waxaa weeye inaan u roonaado maahane u dirsan maayo, ma fahantay?
Maya, adiga ayadaaba ku caawinaysaba, ayadaaba maxaa la dhahaa jikada ku galayso.
May waxba yaysa i caawin abaayo, aniga waxaan rabaa mataqaanaa ammaan. Waxaa la yidhi cirkana waa diiday, dhulkana waa diiday, ma fahantay? Sida sharafta le wanaag laad igula soo garto tiri gabadha lagu xaaska lagula qabo kaa yar bahyartii haddaa gees. Abaayo macaanta, waxaa weeye dumarkuna waxaa waa isximiyaanoo saan weeye. Anad gabar walaashiyaa tahay, gabadhii iga weyneed baa tahay, bahdi iga weyneed baa tahay, gabar walaashiyaan jeclahay baa tahay. Markastana waxaa weeye farxaddaada iyo horumarkaagana waan jeclahay, ma fahantay? Marka abaayoy waxna dhibaatana mana kala gaari doonaan. Waxaa weeye fadhigeedana cuntada ugu keenahayaa.
Maya, maya, looma keenayo, ayadaa jikada kusoo ridanayso cuntada. Habarin waxaas, naag weyn waaye. Maxaa la dhahaa, ku caawiso.
Ay, waxba ha walwalin yaa Guriga wadaa jooga.
Iska xishoonaysaa, waxay is leedahay gurigaasay u dhaqmaysaa is leedahay.
May walaalkaa yarkaa baa jooga, Saadaq yaraa jooga ood mataqaanaa iskuulka isla aadaysaan, waa isla cayaaraysa haddaa rabtaan. Yaa ha waxba makaa halaabayaan yaa haydheedo. Marka dhimana guriga qolkeedan soo tusinayaa bal kaala kusoo tusiya eedo macaan, iisii joog macaan, hooy macaanta, kaale kaale qolka kusoo tusinayaa. Waa ku soo noqonaya abaay, one minute, guriga qolkeedan soo tusinayaa. Soo bax eedo, qolkan waa qolkaagii wey, ma fahanti? Waxaan ismartiyeenin, dharka iska bedel eedo macaanay, guriga gurigaagii weeye.
Macaanay.
Guriga waa tusi qolkeed, qol baa u diyaariyeba shalay marka aboo
Maasha Allah. Wuu kuu sheegay, haa.
Baa qol u diyaariyo.
Sax.
Tiri yaysan mataqaanaayo si dareemin cabsi cabsi mataqaanaayo xishooda, qol dhar keligeed u banay. Qolkaas ana afar qol baa leenahay, qolkaas baan u hagaajiyey, waa tusi, ma
Haa, maya, dhib ma laha abaayo Khadro. Maxaa la dhahaa?
Sax.
Maanta unbaa walaal leeyahay oo la isgarabsanaya, ma fahante? Ilmaheenna waa walaalo.
Sax.
Gabadheedu way xishood badan tahay, way cabsi badan tahay. Subaxina waqti horey kacdaa, ma fahmaysa? Haa, iskuulee waayo.
Gabar yar weeye.
Haa.
Abaa, haddii sidaad wiilkaaga u canaanan laheed oo sidaad wiilkaaga u waanin laheed oo kale iigu waani, ma fahmaysaa? Ayadoona rabin aan kusoo qasboon keenay, ma fahantay? Inay raacday rabtay, inay maxaa la dhahaa xaafad kale oo aabeed ay raacday rabtay, ma fahmaysaa? Marka waxaan idhi meesha walaalkaa joogo ee eedadaa joogto baan kugu ogahay. Marka abaayo, gabadhaas waxba walwal yuu igelin, waxba stresskeeda yuu igelin. Anigo ayadun baa dad ii ah, waa garanaysaa, ma fahmaysaa?
Aniga kulmid baana wiilkaas waa Ilaahay siiyey.
Haa.
Wax dhiba mana abaayo horta.
Marka abaayo.
Macaanta Dadku waxaa lagu xantaa dumarka la isla qabo waa isximiyaan, laakiin
Ximi maxaa jira walaa, annagaa teena naga dhamaatay.
Haa, annaga isjecel oo dad isugu dhow, mataqaanaa, waxa la iskaashata ma kufto.
Sax.
Ma fahantay? Waxaa weeye dee Cabdinaasirna waxaa weeye dee waa nin iska wanaagsan oo labadeennaba weligin muusna kala ximinin.
Sax.
Mataqaanaa, weligin muuna sanoo kala gacan roonaaninin.
Waan gartay.
Inuu isku mid naga dhiga maahane.
Sax.
Hadii ninka ragga hadduu labadiisa naag wada qanacsan karo, mataqaanaa, isku si, mataqaanaa, diinta waxay qabtaa ninka hadduu naag laba naag guursanayo, afar naag guursanayo, inuu isku si, mataqaanaa, Cadaalad u sameeyo.
Cadaalad u sameeyo.
Waxaa la yidhi xitaa ninkaan labada naag oo isla qaba cadaalad u sameynin, barbar dhan baa qalalaha. Marka waxaa la yidhi, marka Ilaahay hana ka hayo, nin wanaagsan weeye waana dhowray.
Maya Abaayo, dhib ma lahane, wax stress yaan ka qabin gabadhaas. Ani muhiimadeeda gabadhaas waayo, ma fahmaysaa?
Abaayo macaan.
Ninkan Cabdinaasir waa iska socoto, hal maalin buu soo dhici, gabar see tahay buu leeyahay, ma fahante?
Ilaahay
Marka walaale macaani, adaa hooyo eh, adaa guriga maamulkeeda hayo, adaa wax walba ka waramo.
Igu hadlay, igu hadlay.
Marka reer cuntana ma ahan, cuntada ku qasab, cundhe, ma fahmaysaa? Marka abaayo, saasaa isku ogna, insha Allah. Aniga waan sii daxsanaa, insha Allah. Aamiin abaayo, insha Allah, insha Allah abaayo. Si nabad Allah nagu soo celiyo, insha Allah, insha Allah abaayo, insha Allah. Haye abaayo, haye, haye, haye.
Cabiyaad maxaa cabaysaa?
Maya abaayo, maya, shukran macaane, haye sharaf.
Guri guriga weeye.
Haye sharafe, haye sharafe.
Habaryar macaan. Eed ma eedo. Marna habrar baan kuwa, marna eeda ku haya. May gurigaaga waxaa weeye, eedo macaan, comfortable dareem, waxaa weeye iskala bixi.
Hooyo may baxday?
Hooyo way baxdaa safareeta. Marka eedo macaane, mid kale dee gurigaaga weeye, ma fahantay? Mid kale tan dee waxaa weeye gabdhaha dumarkana waa xishood badan. Mid kale waxaa wasaqda ah maaragtay madda ma xiran yahay eed, ma fiicna. Aaba wuxuu leeyahay gabadha dhar fiicanna ma xirato. Marka hooyo macaaney, waxaan rabaa abuugan wuu imaanaya, iskuulku ka imaanaya, ma fahantay? Guriga anaa ku kala tusaya, reer kutusiya, naag shaqaalaha madow baa noo joogta, anaa cuntada kariya. Waxaa u baahan tahay aniga i weydiisa, haye dheh yah, aniga xishoonaya. Mid kale cabsi cabsida waxaa ku jirta iska saar hooyo macaan. Aabbaha gurigiisaa joogtaa, walaalkaa yar Saadaq yare aa la jirto. Waxaa rabaa inaad garab iigu noqotid oo wehel iigu noqotid, ilaa walaashiis baa tahay oo og tahay. Soo marka macaani, waxaan rabaa haddii inaad guriga noqoto. Maxaa ku dhacay oo la aamusta, eedo?
Waxba eedo, haye, diyaar waay.
Ya maxaa ma irta, eedo?
Maya eedo.
Ooyin, guriga gurigaagin weeye. Waxaa waaye aabbana ogtaa safar iska aadaa, mafahat? Guriga waxa ku jooga waa aniga, Saadaq iyo adiga iyo waxaa weeye naagta shaqaalada madowda. Marka waxaa rabaa naagta iskuulka meeqa saaca gashaa?
Miya?
Ha.
Iskuulka subaxdii 1 saac.
1 saac subaxnimaa gasha? May dhib malaab, Saadaq baa hore isku sii raacaysaa. Hadda iskuul buu ku maqan yahay, hadhow markuu imaado insha Allah dharkiisa wixiisa waxaa weeye waa loo dhaqaa, ma fahanti? Naagtaa u dhaqaa, iyadana dharkaaga naagtaa u dhiibanaysa, ma fahanti? Marka saasaas ku ognaa, eeda macaan, hayde. Dharkan waxaan iska hababay qolkaagana dee hagaagso oo waxaa weye gabaraa tahay, qolkana waxaa weeye. Inta kaleeto gabarey, eeda macaaney, banaankan meelahan ha isku aadin. Ciyaal foodo badan baa jira oo dhib badan baa jira, way ku foodeyn karaan. Gabar yar baa tahay, hooyadaa waa igu ka amaanaysato, waa maqlaysa maahan? Marka is ilaali. Gabdhaha markii asintaana kale jiraan waxaa weye ragga saas nafta ugu keena. Gabar yaroo waxaa tahay weli aan aqaan gaarin, weliba under age ah. Marka is ilaali, isku badno, hayde. Waxaad u baatin aniga i weydii, hayde, haye xishooni hooyo macaan.